Kaamka Nasteexa oo ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kuusha Laanta Kutimbo, ayaa waxaa ku sugan dad gaaraya 300 oo ruux, kuwaasoo iskugu jiro haween, caruur iyo dad waayeelo ah. Kaamkan ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin in caruurta ay helaan waxbarasho. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay u baahan yihiin in la caawiyo. Waa kuwa qaar ka mid ah barakacayaasha ku sugan kaamka oo la hadlayay warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay kaanka Nasteexo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Guryo waana loo dhisay, biyo waana loo keenaa, laakiin dhibaato badan baa ku jirto ka jiro. Waxaa jiro curyaan baa joogto, dad waxaa joogo baahan oo dhibaataysan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayana soo booqday si degdega inay wax ayna soo gaarsiiyaan. Joodariya ma haysano, waxaan ku cunno cuntooyinka ma haysano, weelal ma haysano. Aad iyo aad baa loogu dhibaataysan yahay. Musqulo ma haysano. Daawo waa naloo keenaa, hal maraa naloo keenaa, ma badna. Biyo waa naloo keenaa, laakiin waxaan rabnaa waxaan hugsano ma haysano, bustooyin ma haysano.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa booqashadan soo booqateen, annagoo ku nool kaamka Nasteexo, ahna ah hogaamiyaha kaamka Nasteexo. Waxaan halkan caqabado badan ayaa ka jira, caqabadahaas oo ah sida musqul la-aanaa nahay. Hay-adda Relief biyahayna siisaa, hay-ad kalena gurya noo dhistay, soolaro waana la siiyey. Waxa hadda naga maqan waa raashinkii iyo wixii aan ku cuni lahayn oo maacuun ahayd iyo wixii aan ku seexan lahayn. Hoygii ma haysano, gurigii waa haysanaa, laakiin wixii kale oo dhexdii laga maamulanaya ma jirto. Midda kale waxa waaye, waxaan u baahanaa musqulo in naloo dhiso oo deg deg ah, inna laga soo gaarana waa rabnaa. Wax alaala wixii aad noo qaban kartiin. Dawo la-aan waana haysaa, marmar hay-adana soo fiirisa, laakiin ma badna oo everyday ma aha.
Waxaa ku noolnahay kaamkan Kutiimba ku yaalo, kaam Nasteexo. Guryo waa naloo dhisay, biyo waa naloo shubay, daawana hay-ada mar noo keento. Dhibaatooyin fara badanaa ka jira kaamka, dad dhibaataysanaa joogo, maamooyinaha joogo oo iska rafaadsan, dad cuuryaamiinaha ku nool. Wax hay-adu hadda ilaa hadda wax noo qabtayna malaha. Dhibaatooyin badanana haysato, wax oo raashina la rabaa, aqlo waa naloo dhisay, biyo waa naloo shubay, musqulo ma haysano. Muhiimadda ugu weyn musqulo waaye. Wax baadi hees ku nool yihiin mala, dadkan wax la soo gaar malahan. Waxaa codsana inta haddana fiirsahayso, intana dhegeysahayso, intii wax noo hayso, inay kaamkan si deg deg ugu soo gaaraan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo asaasiga nolosha ah.
Biyo ma heshiin?
Biyo waa naloo shubaa, biyo waa naloo keenaa, aqalana waa naloo dhisay, laakiin musqulo ma haysano. Baad kaleetana wax nala soo gaarma. Dhibaatooyin fara badan waa ka jiraan, daawo la'aanaa jirto, dad oo mar dhifaa daawo naloo keenaa, laakiin daawo joogtaa ma haysano, caafimaad ma haysano. Dad iska baahan oo iska dhibaataysan oo rafaadsanna kaamka way ku nool yihiin.
Maxamed Cismaan Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Beledweyne.